Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina cadaalad uhiilinta ay ka go'nayd markasta xaqa farta ku fiiqaayay in la guulaysta shalay waa ogeedeen, haddana guushiyaa sii socota. Waa ninkii Siid Cali Macalin Daa'uud, qaatilkii madaxaha ahaa ee xaaskiisa nafka dhaafiyey. Meeshan uu ku jiro waxaa ku haya hay-adda nabad sugidda, waa ciidanka hay-adda nabad sugidda ee uu hogaamiyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Ninka magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejin doonaa. Sawiradan oo hadda laga soo qaaday waxaa nasiib u yeeshay tiimka nagu xiran inay helaan, waxaana meeshan ka cad in ninkan gacan amniya uu ku jiro oo kusoo simi doonta garsoorka, hay-adaha garsoorka dalka. Waxaa xalay uu ku hoyday xabsigan oo Gaalkacyo ku yaala. Waxaa shalay laga soo waday markii lasoo socodsiiyey ilaa xalay saq dhexe Hobyo ilaa aagaas, waxaa la keenay magaalada Gaalkacyo. Waxaa u diyaarsan falaydkiisii ama duulimaadkiisii magaalada caasimadda ee Muqdisho la keeni lahaa. Fadlan, dad badanaa jira oo warka hore u helaynin, war lagu farxo ama la gudbiyo kan waa u fiican yahay, meel dheer gaarsii. Hay-adda nabad sugidda shalay waxaa jirtay in dadaal badan ay ku bixinaysay sidii ninkan gacanta loogu soo dhigi lahaa, markaas oo isha dadka dhan ay taagnayd oo la dhahayo waa in la soo qabtaa, waa in la yeelaa. Godkii uu ku dhuumanayo oo beer dhexdeed ahayd ayaa loogu galay, gacantaa lagu soo dhigay. Sirdoonka Soomaaliya tallaabta weyn ee uu qaaday waxay mudan tahay mahadin, balse marka hore aan gudagalno sheekada waqtiga saxda ah, qaabka loo qorsheeyey inuu magaalada Muqdisho markuu yimaado loola macaamilo iyo dadaalka hadda socday ah falaydkiisa sidii usoo kici lahaa ee kasoo baxaya ama duulimaadkiisa kasoo baxaya magaalada Gaalkacyo to Muqdisho. Haddaan gudagelina, ninkan horta waa Sayid Cali. Xabsigan ujeedaan oo albaabka manaxaha ah uu leeyahay, macnii albaab raaxa ma aha xabsiga uu ku jiro. Ayayay, oo Soomaaliyan ay tahay albaabkaas qofka dusha loogu xiro ciqaab waa arkayba, wuxuu shaqaystay waaye, maanta meeshaas kuma jiri lahayn ayuu ku hoyday xalay. Albaabkan oo xabsi yaraha ah wuxuu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo, ciidamada gaarka ka hayana sirdoonkii Soomaaliya waay. Waxaa la xaqiijiyey marka in diyaarad kasoo bixi doonta magaaladaas oo waqtigeeda aan ka cudur daaranahay inaan si rasmi u sheego, sababo dhici kara oo hadhow hitaa ay imaan karto in dib u dhac, waxaan waa duulimaaday ama uun wax isbedeli karaan aan kasii afeefanayo, ayaa waxaa la qorsheeyey in saacadaha ina soo aadan ay kasoo kici doonto halkaasi, iyada oo ujeedkeeda uu yahay inay imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho waxaa sidoo kale ku diyaarsan ciidan si gaara isaga usii qaadi doona markuu laga soo dejiyo isla markiiba, waxaana loo dhigi doonaa xabsiga. Marka maadaama xabsiga maxaa loo geynaya? Xabsiga waxaa loo geynaa wuxuu ku sugayaa in lasoo hor istaajiyo hay-adaha garsoorka dalka. Waxaase weliba si gaar ah laii xaqiijiyey in ninkan uu kasoo muuqan doono maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda madaniga. Waa nin micnihii dabcan ciidan aan ahayn, marka tan dadweynahu soo muuqan doonaa. Ma aha ninkan inay is arki doonaan shuute sida dad badan ay leeyihiin, wax kastaas isbedeli kara, ma naqaan nidaamka Soomaaliya mar walba waa ka gudbaynaa. Si kastaba waxaa sidoo kale maanta la aasayaa, Ilaahay janna firdowsa ka waraabay sila adduuni aragtay, xaaskiisii uu gubay ninkan, gabadhaas oo dhallinyarada ahayd oo waqti fiican ninkan gelisay, nafta u huraysay, sida ehelkeeda xaqiijiyeenna ahayd gabar daacad u ah gurigeeda dhaqanaysa, ayuu isagoo qaatilkan si xun oo saxariira nafta u dhaafiyey. Taas oo iyadana maanta qorshaha uu yahay in la aasi doono sida ehelada qaar ay xaqiijiyeen, balse wixii sida rasmiga uga soo kordhay gabadhaas arrinteeda isha ayaan ku hayn doonaa. Sidoo kale maanta waxaa jiri doona kulan weyne ay ehelka la yeelan doonaan qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga oo weliba kuwii kaalinta ugu wanaagsan kasoo qabtay arrimahan. Hay-adda sirdoonka meel ay gashay oo aan war ka imaanin waa yar tahay, taasoo muujinaysa waxqabad, tayo iyo sugnaan. Nabad sugidda duurka gashay waxay weli diyaar u tahay inay gacanta ku soo salinto ninkan ay soo wado oo ay gacanta u geliso hay-adaha garsoorka. Marka waa kan ninkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina cadaalad uhiilinta ay ka go'nayd markasta xaqa farta ku fiiqaayay in la guulaysta shalay waa ogeedeen, haddana guushiyaa sii socota. Waa ninkii Siid Cali Macalin Daa'uud, qaatilkii madaxaha ahaa ee xaaskiisa nafka dhaafiyey. Meeshan uu ku jiro waxaa ku haya hay-adda nabad sugidda, waa ciidanka hay-adda nabad sugidda ee uu hogaamiyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Ninka magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejin doonaa. Sawiradan oo hadda laga soo qaaday waxaa nasiib u yeeshay tiimka nagu xiran inay helaan, waxaana meeshan ka cad in ninkan gacan amniya uu ku jiro oo kusoo simi doonta garsoorka, hay-adaha garsoorka dalka.
Waxaa xalay uu ku hoyday xabsigan oo Gaalkacyo ku yaala. Waxaa shalay laga soo waday markii lasoo socodsiiyey ilaa xalay saq dhexe Hobyo ilaa aagaas, waxaa la keenay magaalada Gaalkacyo. Waxaa u diyaarsan falaydkiisii ama duulimaadkiisii magaalada caasimadda ee Muqdisho la keeni lahaa. Fadlan, dad badanaa jira oo warka hore u helaynin, war lagu farxo ama la gudbiyo kan waa uu fiican yahay, meel dheer gaarsii. Hay-adda nabad sugidda shalay waxaa jirtay in dadaal badan ay ku bixinaysay sidii ninkan gacanta loogu soo dhigi lahaa, markaas oo isha dadka dhan ay taagnayd oo la dhahayo waa in la soo qabtaa, waa in la yeelaa. Godkii uu ku dhuumanayay oo beer dhexdeed ahayd ayaa loogu galay, gacantaa lagu soo dhigay. Sirdoonka Soomaaliya tallaabta weyn ee uu qaaday waxay mudan tahay mahadin, balse marka hore aan gudagalno sheekada waqtiga saxda ah, qaabka loo qorsheeyey inuu magaalada Muqdisho markuu yimaado loola macaamilo iyo dadaalka hadda socday ah falaydkiisa sidii usoo kici lahaa ee kasoo baxaya ama duulimaadkiisa kasoo baxaya magaalada Gaalkacyo to Muqdisho. Haddaan gudagelina, ninkan horta waa Sayid Cali. Xabsigan ujeedaan oo albaabka manaxaha ah uu leeyahay, macnii albaab raaxa ma aha xabsiga uu ku jiro. Ayayay, oo Soomaaliyan ay tahay albaabkaas qofka dusha loogu xiro ciqaab waa arkayba, wuxuu shaqaystay waaye, maanta meeshaas kuma jiri lahayn ayuu ku hoyday xalay. Albaabkan oo xabsi yaraha ah wuxuu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo. Ciidamada gaarka ka hayana sirdoonkii Soomaaliya waay. Waxaa la xaqiijiyey marka in diyaarad kasoo bixi doonta magaaladaas oo waqtigeeda aan ka cudur daaranahay inaan si rasmi u sheego, sababo dhici kara oo hadhow hitaa ay imaan karto in dib u dhac, waxaan waa duulimaade ama uun wax isbedeli karaan aan kasii afeefanayo, ayaa waxaa la qorsheeyey in saacadaha ina soo aadan ay kasoo kici doonto halkaasi, iyada oo ujeedkeeda uu yahay inay imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho waxaa sidoo kale ku diyaarsan ciidan si gaara isaga usii qaadi doona markuu laga soo dejiyo isla markiiba, waxaana loo dhigi doonaa xabsiga. Marka maadaama xabsiga maxaa loo geynaya? Xabsiga waxaa loo geynaa wuxuu ku sugayaa in lasoo hor istaajiyo hay-adaha garsoorka dalka. Waxaase weliba si gaar ah lii xaqiijiyey in ninkan uu kasoo muuqan doono maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda madaniga. Waa nin micnihii dabcan ciidan aan ahayn, marka tan dadweynahu soo muuqan doonaa. Ma aha ninkan inay is arki doonaan shuute sida dad badan ay leeyihiin, wax kastaas isbedeli kara ma naqaan. Nidaamka Soomaaliya mar walba waa ka gudbaynaa. Si kastaba, waxaa sidoo kale maanta la aasayaa, Ilaahay janna firdowsa ka waraabay, silac adduuni aragtay, xaaskiisii uu gubay ninkan, gabadhaas oo dhallinyarada ahayd oo waqti fiican ninkan gelisay, nafta u huraysay, sida ehelkeeda xaqiijiyeenna ahayd gabar daacad u ah gurigeeda dhaqanaysa, ayuu isagoo qaatil.